Midaana waa mid maarata aad hadal u qaad daran oona ka filaynin walaalkeen MP senatorga laga soo doortay, maadaama reer Gaaris odol ay soo doortay. Magacayga waa Meeja Deeqo Maxamed Barrow, MP-ga laga soo doortay magaalada Gaaris. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maaragta xasaasi ah oo ka dhacday weekendkan Gaaris, Garissa County, oo ku saabsan hadallo uu ku hadlay senatorga laga soo doortay Gaaris, Mheshimiwa Cabduul Xaaji, oo arrin annaga aan u malaynayno arrin aad u qaabdaran ay ahayd, hadal aad u foolxun, hadal aana asagana aan ka sugaynin aana filaynin inuu ku hadlo, maadaama uu yahay nin mas-uul oo weliba Garissa County oo laga soo doortay. Yaan rabay inaan anigana hadal ka dhiibto. Sidaad ogtihiin, arrimuhu ka hadlay waa arrimo horta meesha jireen oo dil ka dhacay Garissa Township oo meesha aniga laga soo doortay. Magaalada aniga laga soo doortana waxaa waaye runtii magaalo maarata Soomaali weyn ay wala degan tahay, hal qoys oo Soomaalina aan ka maqnayn, oo maaragtay magaalada isku wala imaato oo degan, nabadna ku wala degan, muddo dheerna ay degnaayeenna, nabad iyo fiicni iyo wanaag ay ku wala degnaayeen. Arrin baa jirta beri hore ka dhacday oo wiilal lagu dilay magaalada agagaarkeeda, oo kulligeenba maarata wixii madax iyo shicibba ka xumaaday, oo arrin aad u foolxun ay ahayd. Arrintii muddo dheer baan ka shaqaynaynay haddaan nahay madaxda laga soo doortay gobolka, aniga, asaga, MP-ga laga soo doortay Ijaara, oon muddo dheer aan wadnay ahayd oo gabagaba noo ahayd inay ciddii labada cid ee qoysa iskhilaaftay inay ka wala heshiiyaan arrintaas. Sidaa og tihiin, Soomaali dhaqan bay qabtaa, xeer bay leedahay, nidaam ay wax ku kala baalkeysatay jiraan, ku kala qaataan baa jiraan. Muddo dheerna way jiri jirtay, waana wax haddana jiri doono insha Allahu sidaan filayno. Ummad markay isgifto oo meel isla deganta, way un isgefi un, wayna iskhilaafi, waxyaalo dhex badan baa dhex mari, laakiin dastuur iyo nidaam noo jiraa jiray haddaan nahay Soomaali. Waxaana ka mid ah arrinta senator uu ka hadlay, arrintaas oo ah haddaan nahay qoys Samawadal inaana maarata ma qaadanaynin oona heshiis uuna kala dhex maraynin qoyskii walaalihiisa. Waxaan rabaa senatorga inuu ogaado Samawadal iyo Sinwaq waa laba nin oo walaale ah oo Talamogono la isku dhaho, oo weligoodna wala degnaayeen, isku meel degnaayeen, jiiraan ahaayeen, oona sidaan filayno adduun intuu ka dhammaanay inay weligood meesha ay wala degnaanayeen, ay jiiraan ahayn, oo isguursadeen oo isdhaleen. Waayo waa laba ninoo walaale ah, waa Sinwaq Talamoge iyo Samawadal Talamoge, oo hadda midda muran kuma jirto. Marka labadaa qoys waxaan rabaa inay la isku dirin. Haddaan ahay madaxa laga soo doortay magaalada Garissa Town oo isla degan yihiin, waa dad dhalye, waa dad walaale, wax alla wixii dhexmarana xal in loo heli, in niyada la gashado oona weligeena jiri jirtay. Wax aan laga hadli karin ma jirto, wax aan dhiboo la xallin karin ma jirto. Markaas waxaan aad iyo aad oga xumaaday haddaan maadaama ninka laga soo doortay magaalada oo dadkii aan u ahaa madax mise ay soo doorteen in khilaaf la dhexgeliyo, la isku diro. Senatorga markuu leeyahay labada qoys wax kale ay kala qaadanayin ma jirto, ma jirto, ma heshiinayin, macnaheeda nin walba sibuu u tafsiiri. Macnaha maxaa waye? Maana bogsoonin, maana xumaantan baa yaa jiri, saasay ku soconi. Midaana waa mid maarata aad hadal u qaad daran oona ka filaynin walaalkeen MP senatorga laga soo doortay, maadaama reer Gaarisa Odol ay soo doorteen, uuma reer Gaarisa Odol madax u yihi. Waa arrin aad u qaab daran, aana rabno inuu uu ka noqdo senatorga. Midda labaad, hadalka labaad uu yidhi maamooyinkii beri hore ooyeen ayagana kuwa kalaa oyni doonaan. Arrinta ayadana nin luqadda fahmi, maadaama uu hadalkaa uu yidhi, nin walba sibuu u tafsiiri karaa. Markaa sidaa uu tafsiirana maxay noqon kartaa arrin maaragta aad u xun oo fidmo dhalin karto oo nabadgelyo xumo keeni karto. Labadii walaale ee hadda arrinto ay qabowday oo hadda aan xal u doonaynay inay haddana fidmo kale dhexgelin karto. Kow, waxaan ka codsanayaa reer Gaaris inay walaalnimo, jiraannimo, siday weligood ku noolaayeen ay ku noolaadaan. Secondly, khaasatan labada qoys ee walaalaha ah ee Garissa County odil isla wala degan, inay nabad iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo sidai noo ahaan jirtay inay ku noolaadaan. Waxaana ka codsanaa arrintan, maadaama aan wadnay oo asagana uu ka ahaa horseed, uu ka ahaa nabadgelyada iyo isku keenida labada qoys oo khilaafka ee walaalaha ee khilaafka dhex mare.
Asagana uu ku jiray, senator MP-ga Ijaarana uu ku jiray, culummada ay ku jireen, duqeyda ay ku jireen, oo hadallo fiican noo socdeen, hadallihii inay socdaan, walaalaha inay laisku dirin, maarata ay nabadgelyo iyo fiicni iyo wanaag ku noolaadaan. Wax alla wixii adduunka ka dhacana maanta wuu dhici, berri buu dhici, wax aan la arkayn male adduunka neto oo dhici. Laakiin maxaa muhiimadda ah? Inay xal loo doono, walaalnimona lagu degnaado, kalsoonina laisku qabo. Labada qoys ee maanta Siinwaaq iyo Samawadal waa laba ninoo walaalo, aana kala maarmin, meelnana u kala soconin. In alla waxa dhibaato ka imaadana xalkii jidkii aan mari jirnay inaan mari doono, insha Allah.